Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada maadada technologyga, classka form 4, unitka labaad, Microsoft Access 2016, casharkiisa lixaad oo creating report, oo sidee loo abuuraa warbixin. Waana casharkii ugu dambeeyey ee chapterka oo hadba unit 2-ga casharkii ugu dambeeyey ayuu yahay. Hadda waxaad ka heli kartaa pageka 7 ama pageka 73 ilaa pageka 75 ayaad marka warbixintiisa kooban ayaa halkaas aad ka heli kartaa. Haddaba waxaan ka horeynayna markaa sidee loo abuuraa, how to create a report, sidee warbixin loo abuuraa. Waxaad tegi doontaa marka qaybta navigation paneka oo tableska ama queryga kaa doonta ayaad ka abuuri kartaa. Haddaba laba table ayaa meesha noo taalo, customer iyo studentiga. Haddaba mid kamid a ayaan dooran doonaa, studentiga ayaan dooran doonaa. Haddaba laba siyaabood ayaad abuuri kartaa: inaad furto oo kadibna asaad create aad ku abuurto, ama inaad doorato kadibna aad tagto qeybta oo tabka oo ah ama tabska, qaybta create-ka ayaad tagi doontaa. Kadibna waxaa imaan doontaa qeybta reportka oo ah qaybta groupka reportka ayaa waxaa halkan ka heli kartaa. Marka waxaa yaala waa blank report, report design iyo report oo commandigan. Hadda waxaan dooranay marka qaybta reportka oo commandigan ayaan dooran doonaa, ayaa click ku leenahay. Sidaas marka ayaa hadba waxaa noogu soo baxayo waa reportkii ayaa hadba sidaas noogu soo muuqday. Waxaa kaloo markaa kusii xiga, casharka xiga uu yahay sidee loo save gareeyaa, how to save your report. Reportka sidee u save garan doontaa? Haddaba siyaabo badan ayaa jirto ee loo save gareeyo reportka. Haddaba waxaan habkan isticmaali doonaya wuxuu yahay qeybta document tab barka oo studentiga reportka halkan yaala oo mouskan ku tilmaamayno ayaad right click leedahay, kadibna save ayaad dhihi doontaa. Halkan marka waxaa kusoo baxayo report name, magaca reportka isaga uu leeyahay u bixi. Marka student report ayaan ku darinaa, kadibna waxaa leedahay okay. Halkan marka qaybtii hadba navigation panekii ayaa hadba kaga soo muuqday waa reportska. Waxaadna haystaa marka student report ayaad haystaa. Sidaas ayaa isagana loo save gareeyaa. Waxaa kaloo ku xigaa how to delete a field in report, sidee loo tiraa marka column ka mid a reportka, sidee loo tiraa. Haddaba isagana siyaabo badan ayaad u tiri kartaa. Haddaba aan isticmaalno ama aan istusno laba siyaabood oo kamid ah. Habka koowaad ayaa waxaa leedahay marka click any cell, cellka aad doonto ku dhufo oo columnkii aad rabtay inaad tirto kamid ah. Hadda waxaan rabnaa inaad tirno columnka ID. Marka waxaan ku dhufanayna markaa cellkan oo number 2 ah. Kaa doonta ayaad ku dhufan kartaa. Markaad ku dhufato kadibna waxaad taabataa marka waa delete key, waa furaha delete ee keyboardka laga helo ayaa taaban doontaa. Markaad taabatana waxaa halkaas ka baxayo ID-gii ayaa meeshaas laga bixiyey, saad ujeedaan. Ayay noo soo celiy, control Z. Habka labaad aad ku tiri kartana waxaa kamid ah kow inaad tiraahdo oo cell kamid aad doorato, kadibna aad tirahdo right click. Right click markaad tirahdana waxaa halkaa marka ku yaala waa haddii row aad tiri karto waa delete row ayaa leedahay. Hadda anaga row barno, waxaa rabnaa inaad tirno column. Waxaa leedahay delete column ayaad ku dhufan doontaa. Delete columnkii markaad ku dhufato ayaa halkii hadba waa ID-gii dhan ayaa hadba la tiray oo first nameka keliya ayaa hadba hadda meesha yaala. Sidaas ayaa isagana columnka ama habka labaad ee columnka loo tiro ayuu yahay. Control Z, noo soo celi. Waxaa kusii xiga markaa oo qodobka xiga uu yahay print reports in a print preview, sidee reportka isagana loogu daabacaa, qaab marka isaga hordhaca sidee loogu daabacaa. Haddaba si aad print previewga aad usii aragto ayaad marka waxaad leedahay waa qeybta oo viewga ayaad tagi doontaa. Marka viewga aad tagto ayaa viewga waxaa kaa muuqda waa report view, print preview, layout view iyo design view. Print previewga ayaad ku dhufan doontaa ama qeybta markaa oo hadba waa quick access toolbarka ayaad isaga aadi doontaa. Meesha mouseka aan ku tilmaamayno isagana aad ka geli kartaa. Laba siyaaboodba way ku furan tahay. Hadda marka print previewga oo qeybta viewga commandiga ayaa ku dhufaninaa. Waxaa kusoo muuqday marka reportkaaga ayaa lagu soo bandhigay. Haddaba reportkaaga waxaa halkan ka muuqda reportka magaciisa, waa maalinkii hadba reportka la daabacay ama reportkii la hagaajiyey, iyo saacaddii, taariikhdii ayaa halkaa markaa kaaga muuqata. Marka reportka ayaa hadda wuxuu kusoo bandhigay columnyada ID, first name, last name, gender. Waxaa halkan ka maqan marka waa age iyo city. Si waxyaabaha ka maqan Aada usoo bandhigto. Hadda reportkaaga ayaa wuxuu yahay pageka qaab ama page layoutka markaad imaato ayaa qaab portrait ah, qaab joogjoog ah, oo haddii wax ka maqnaadaan ayaa wax ka dhigi kartaa. Marka waa landscape, si jiif jiif inaad ka dhigto. Marka jiifka aan ka dhigno, waxaad aragtay marka halkan waxaa kaaga soo muuqday waa age iyo city ayaa kusoo baxay. Marka haddii aad leedahay portraitka ayuu isaga ahaan doonaa, oo waxaadna rabtaa in waxyaabaha ka maqana aad soo geliso, siyaabahan ayaa marka isagana loo hagaajiyaa. Oo iska close garay. Kadibna waxaad leedahay marka waa halkan waa pagekii. Haddii aan reportka aan ku sharxo, ayaa qeybta xariiqamaha meesha dash dashka ayay waxay caddeynayaan hadba pageka halka uu ka bilaabanayo. Halkan ayuu kasoo bilaaban doonaa pageka ilaa iyo pageka wuxuu ku ekaan doonaa marka qeybta xariiqdan ayuu ku ekaan doonaa. Waxaa marka age iyo columnka waxay yihiin marka pageka banaankiisa ayay yaalaan oo makusoo dhigi doono. Marka si aad pageka usoo xareysto ayaa hadba inaan hagaajino isku dayaynaa. Marka first namekii column ama oo cell kamid ah ku dhufo, kadibna mouseka dhanka kiiska midigkeen. Markuu calaamada laba falaarood isku bedelo ayaa jiidi doontaa columnkii oo idil first namekii ayaa hadba sidaas ku yareysmi doona. Haddana kan xiga sidoo kale isla tallaabadii hadda mar waa inaad sidaas aad ku hagaajiso ilaa marka xariiqdii ay kasoo dib maraan. Haddana agekii imow, agekii hadba xeer soo siki, waa kan imow, kan ayaa ugu dambeeya oo cityga. Hadda markaa waa xariiqdii halkaas ujeedo ayaa markaa waa dhankan wixii ka dambeeya ma jirto. Hadda marka pagekaaga haddii print preview aad tiraahdo, ayaa isagoo portrait ama vertical pageka ayaa wax kaa qarsoomi doona ma jiro. Print preview waa qeybta quick toolbarka ayaa isagana aan ku dhufanaynaa. Hadda marka pagekaaga ama reportkaaga ayaa isaga wuxuu yahay marka ayaa waxaa lagu ekeysiyey hal page ayaa lagu ekeysiyey, waadna ujeedaa. Sidaas ayaa markaa isaga pagekaaga ku ama reportka uu ku qurxon yahay. Keliya marka waxaa ku dhiman inaad daabacdo. Oo sidee loo daabacaa? How to print. Marka qeybta waxaad imaataa qeybta geeska oo hadba print groupka ayaa waxaa leedahay. Marka qeybtan oo printerka kaaga muuqdo ayaad ku dhufan doontaa, waa print dheh. Waa haddii computerkaaga uu kugu xiran yahay oo ah printer hadduu ku xiran yahay ayaa halkaana ka dooran doontaa printerkaaga inaad ka doorato. Hadda ana computerkeena printer kuma xirna. Printerkii markaad sii doorato ayaa hadba waxaad kaloo leedahay marka waa hadba waxyaabaha kale ayaad xulan kartaa oo pageska hadba aad rabto inaad daabacdo iyo hadba inta jeer lagaa rabo inaad koobiyeyso ama inta jeer aad rabto in pagekan lagu daabaco. Kadibna okay ay leedahay. Sidaas ay marka printerkii isagana ku shaqeyn doonaa hadduu printerka ku xiran yahay. Hadda annaga noogama xirnaa printer, halkaas marka ayaan cancel ayaa leenahay. Casharkeena markaa oo casharka ugu dambeeyey iyo unit 2-ga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.